Bismillahi raxmaani raxiim. Kulan wacan daawadayaal, waa Cabdishakuur Cali Axmed oo idiin soo jeedinaya warka fiidnimo ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Qodobada aanu idiin hayno waxaa ka mid ah: Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa akhrintii labaad waxa ay marsiiyeen hindisa sharciyeedka mihnadlayaasha caafimaadka qaranka. Waxaa kaloo ay baaq ka soo saareen colaadda u dhexeysa beelaha ay ka taagan gobolka Sool. Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya iyana kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxa ay akhrintii labaad marsiiyeen hindisa sharciyeedka khayraadka biyaha. Waxaa kaloo ay ka hadleen howlaha horyaala kalfadhiga afaraad Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya. Gudoomiyaha Maxkamadda Sare ee dalka waxa uu xariga ka jaray maxkamadaha degmooyinka Hodan iyo Xamarweyne ee gobolkani Banaadir oo dib u dayactir lagu sameeyey. Wararka dibadda aanu idiin helnana waxaa ka mid ah: Qaramada Midoobey waxay ka digaysaa macluusha ka jirta dalka ay dagaaladu la degeen ee Yeman in dad badani ay u dhintaan. Intaasi waa qodobada warkayaga ugu doorkaroon. Haatanna qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan kusoo dhawaada. Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxa ay akhrintii labaad ku marsiiyeen hindisa sharciyeedka mihnadlayaasha caafimaadka qaranka. Goluhu waxa kale uu baaq ka soo saaray colaada ka taagan gobolka Sool, sida warbixinta warkan uu ku faahfaahinayo wariyaha arrimaha Golaha Shacabka Ibraahim Guudle Isxaaq.
Ajandaha kulanka guud ee Golaha Shacabka maanta waxa uu ahaa aqrinta labaad ee hindisa sharciyeedka Golaha Mihnadlayaasha Caafimaadka Qaranka iyo qaybinta iyo wax kabeddelka sharciga siyaasadda maaraynta maaliyadda dalka. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, oo kulanka shir guddoominaya, ayaa ugu horeyn golaha ka hor akhriyey baaqi Golaha Shacabka ee ku aadan dagaal beeleedyada kasoo cusboonaaday qaybo ka mid a gobolka Sool.
Baaq nabadeed oo ku saabsan koonfurta Sool. Guddoonka iyo mudanayaasha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya wuxuu aada uga xun yahay colaadda soo noqnoqotay ee beelaha walaalaha ee koonfurta gobolka Sool. Goluhu wuxuu ugu baaqayaa beelaha walaalaha inay degdeg u joojiyaan colaadan. Goluhu wuxuu codsanayaa isimada, culummada iyo waxgaradka Soomaaliyeed inay degdeg ugu howlgalaan sidii loo joojin lahaa, isla markaasna loo nabadeyn lahaa beelahaasi wadadega koonfurta gobolka Sool. Ugu dambayntii wuxuu goluhu soo jeedinayaa xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada Soomaaliyeed inay kaalin mug leh ka qaataan daminta colaadda iyo nabadeynta beelahaasi. Aadaad umahadsantihiin.
Guddiga arrimaha bulshada ee Golaha Shacabka ayaa golaha faahfaahin ka siiyey wax kabeddelka uu ku sameeyey hindisa sharciyeedka mihnadlayaasha caafimaadka qaranka, wuxuuna guddiga golaha uu ka codsaday inuu si deg deg ah u ansixiyo.
Maadaama uu akhriskii labaad yahay, waxaan xildhibaanada sharafta leh ka codsanayaa sharcigan marka labaadan keenno si dhaqso badan, maadaama uu baahi badan loo qabo, inay ku ansixiyaan.
Qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa talooyinkooda ku biiriyey hindis sharciyeedkan.
Laga bilaabo nambarka koowaad ilaa 12aad waa intaas waxaa la qeexay waa xadgudubyo waaye. Qof kasta oo mid ka mid ah xadgudubkaas u gal wuxuu mutaysanayey ciqaab ayuu mutaysanayay. Marka runta waxaa halkaas anigii ujeeddadii oo guddigu ka lahaa inuu tilmaamo keliya uu ku daray halkaa.
Anigu waxaan qabaa caafimaadka waxaan lagaga kalsoon yahay Soomaalinimo, haddii la waxay kaga kalsoon yihiin Soomaalida caada dhaqameedka. Siduu u sheegay xildhibaankii ugu horreeyey, waa qasab in lagu soo daraa sharciga la sameynayo caafimaadka.
Guddoomiyaha Golaha Shacabka oo kulanka soo xiray ayaa sheegay in dooda ku saabsan hindis sharciyeedkan lagu sii ambaqaadi doono kulankan kan xiga ee Golaha Shacabka.
Maalinta Sabtida halkaas ayaan ka sii wadaynaa haddii Alla idmo. Waxaad kaloo usoo diyaargarowdaan maalinta Sabtida, si fiican ha loo akhriyo. Waa fursadda keliya oo xildhibaanada haystaan akhrinta labaad inay ku soo daraan wixii fikirkooda iyo islamarkaasna ay dib u akhriyaan wixii ay ku soo kordhiyeen guddiyada. Marka aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Shirka annaga, kulanka annaga maanta way noo xireen.
Ibraahim Guudle Isxaaq, Raadiyaha iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta Golaha Shacabka, Muqdisho.
Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya iyana kulan ay magaalada Muqdisho ku yeesheen waxa ay akhrintii labaad ku marsiiyeen hindisa sharciyeedka kheyraadka biyaha Soomaaliya. Goluhu wax kaloo ay ka wada hadleen howlaha horyaala kalfadhiga afraad ee golaha, sida warbixinta warkan uu ku faahfaahinayo Maxamed Nuur Maxamed Shariifka, wariyaha arrimaha Aqalka Sare.
Waa kalfadhigii afaraad kulankiisa labaad ee Golaha Aqalka Sare Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya, waxaana ka soo qayb galay guddoomiye ku-xigeenka koowaad Golaha Aqalka Sare, Senator Abshir Maxamed Axmed Abshir Bukhaari, guddoomiye ku-xigeenka labaad Golaha Aqalka Sare Mawliid Xuseen Guhaad, senataro. Ajendaha waxa uu ahaa dhegaysiga warbixinta guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare iyo dhegaysiga akhrinta labaad ee hindis sharciyeedka kheyraadka biyaha. Kulanka waxaa shir guddoominayay guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare. Ugu horreyn, guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa baaq u diray beelaha ku dagaalamaya Dhuumay ee gobolka Sool inay joojiyaan dagaalka dhiigga ku daatay. Siyaasiyiinta odayaasha dhaqankana waxa uu ku booriyey in dadkaasi walaalaha ah la kala dhex galo.
Dadka Soomaaliyeed ee ku dhammaaday Dhuumay meel la yidhaahdo oo ka tirsan gobolka Sool, Ilaahay ha u naxariisto kuwa dhintay, inta dhaawacaana Ilaah caafimaad degdega ha siiyo. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed ee baadiyaha ku nool, waxaan qabaa dhibta jirtaa inayna ahayn dadka, ay tahay siyaasiyiinta. Waxaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed u soo jeedinayaa inay ka daayaan dadka dhibaatooyinka dagaal u keenaya.
Intaa kadib ayaa xogayaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya Cali Maxamed Jaamac waxa uu fadhiga ka akhriyay warbixinta guddoomiyaha oo ku aadaneyd arrimaha amniga aqalka, wada shaqaynta labada aqal Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya iyo arrimo kale.
Dardargelinta wada shaqaynta labada aqal ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Doorashadii guddoomiyaha Golaha Shacabka ee bishii afraad 30-keedii kadib, guddoonka Aqalka Sare iyo kan Golaha Shacabku waxay lahaayeen kulamo joogto ah. Waxaa xusid mudan 4-tii bishii toddobaad inay isugu yimaadeen lixda xubnood ee guddoonka labada gole oo ku weliya xogayaha. Waxaa guddoonku go'aansadeen, guddoonka labada aqal ay go'aansadeen in ay lagama maarmaan tahay hagaajinta wada shaqaynta labada gole.
Senator Eliyas Cali Xasan, guddoomiyaha Guddiga Kheyraadka Qaranka, Kaabayaasha Dhaqaalaha iyo Gaadiidka Golaha Aqalka Sare Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya, ayaa golaha ka hor akhriyey hindis sharciyeedka kheyraadka biyaha, waxauna sheegay in la tashiyo ay la sameeyeen qeybaha ay qusayso, qodobana ay ku soo kordhiyeen.
Mudane guddoomiye, haddaba maadaama la sameeyey wax ka bedel baaxad leh oo guddiga waxa uu ku khasbanaaday inuu dib u qoro hindisa sharciyeedka, waxaana soo jeedinaynaa in nuqulka cusub ee gundhig u noqdo dooda golaha, iyadoona lala barbardhigayo nuqulka ay soo ansixiyeen Golaha Shacabka. Waxaana halkan aan ku akrin doonaa isbeddelka lagu sameeyey qodobada nuqulka ay soo ansixiyeen Golaha Shacabka. Sidoo kale, mudane guddoomiye, qodobadii lasoo gudbiyey waxay ahaayeen 40 qodob. Waxaa qodobadaas lagu soo kordhiyey 9 qodob oo cusub.
Sharcigan kheyraadka biyaha ayaa waxaa soo gudbiyey Wasaaradda Tamarta iyo Biyaha, iyadoo hindis sharciyeedkan ay soo ansixiyeen Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya, haatanna uu hor yaallo Golaha Aqalka Sare. Maxamed Nuur Maxamed Shariifka, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Gudoomiyaha Maxkamadda Sare ee dalka ayaa xarigga ka jaray maxkamadaha degmooyinka Xamarweyne iyo Hodan oo dib u dayactir lagu sameeyey. Sugaal Macalin Maxamuud ayaa ka warramaya.
Gudoomiyaha Maxkamadda Sare, Garyaqaan Baashe Yuusuf Axmed, oo uu weheliyo gudoomiyaha Maxkamadda Racfaanka Gobolka Banaadir, ayaa ku hormaray xarunta degmada Xamarweyne oo ay ku dhex taallo maxkamadda degmada.
Guddoomiyaha ayaa xariga ka jaray xafiisyada maxkamadda degmada Xamarweyne oo dib u dayactir ballaaran lagu sameeyey. Guddoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir, garyaqaan Abshir Cumar Cabdulaahi, ayaa sheegay dib u dayactirkan in lagu wada sameeyo qaar ka mid ah maxkamadaha degmooyinka gobolka Banaadir in lagu dardargelinayo howlaha garsoorka iyo cadaaladda si bulshada loo siiyo adeegyo cadaaladeed.
Waxay u muuqataa qofku markuu soo galo goobta, maaragtay, xafiiska markuu soo galo inuu dareemo xafiis dowladeed inuu ku jiro, maaragtay, uu maaragtay nidaam iyo maaragtay iyo uu dareemi karo ayaa la rabaa, saaxa u diyaara inay noqoto. Marka anoo taa ka faa'iidaysanayo, waxaan taa ay ka mid tahay istiraatiijiyadda uu noo dejiyey guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, isla markaa uu u talagalay in lagu baahiyo garsoorka degmooyin.
Guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, garyaqaan Baashe Yuusuf Axmed, ayaa ku bogaadiyey maamulka degmada Xamarweyne sida ay hay-adaha garsoorka ula shaqeeyaan, waxa uuna sheegay qorshahan in uu yahay mid ka shaqaynaya garsoor hufan oo dadku u adeegaa.
Dib u qalabayntan iyo dib u habayntan quruxda badan sida fiican loo sameeyey aad ku samayseen xafiiska, inaanu idinka marag furno, xadhiggana idinka jarno ayaa kow ka ahayd ujeedooyinka aanu idinku. Waxaa iyaduna ku jirta in la kormeero, aanu maxkamadaha degmooyinka kormeerno sida ay hawsha wadaan.
Dhinaca kale, guddoomiyaha maxkamadda sare oo tegey xafiiska maxkamadda degmada Hodan waxa uu warbixin ka dhageystay guddoomiyaha maxkamadda degmadaas oo sharaxay dib u dhiska lagu sameeyey xarunta.
Mudan guddoomiye, kusoo dhawow maxkamadda degmada Hodan, mar labaad kusoo dhawow. Sidoo kale waxaa mahad celinaynaa guddoomiyaha maxkamadda rafcaanka, gariiqaan Abshir Cumar Cabdullaahi, oo naga gacan siiyey dib u qalabeynta iyo qurxinta maxkamadda degmada Hodan aan dib u qalabeeno.
Guddoomiyaha maxkamadda sare oo xariga ka jaray xafiisyada maxkamadda degmada Hodan ayaa warbaahinta mar kale halkaa kula hadlay, waxa uuna ka sheekeynayaa baahiyaha adeega garsoor ee ay qabaan shacabka Soomaaliyeed iyo in cid walba oo cadaalad darri ka shaqaynaysa uu garsoorka tallaabo ka qaado.
Waxaa arrimaha ka qayb qaadanaya helitaanka garsoor hufan oo cadaalad ku dhisan. Waxaa arrimaha ka qayb qaadanaya helitaanka garsoor hufan oo cadaalad ku dhisan. Haddii la helo garsoor daacad ah, hufan, alla kacabsi leh, ummadda cadaalad ugu shaqeeya, waxaanu aaminsannahay howlaha ammaankeed gacanta ku haysaan inuu qayb weyn ka qaadanayo.
Xarunta maxkamadda degmada Hodan oo qayb ka ah dhismaha saldhigga degmadaas waxaa ka muuqanaya doog iyo bilic si wanaagsan looga shaqeeyey, taa oo dhiiri gelinaysa dadka ka howlgalaya goobahaas. Guddoomiyaha ayaana kormeer lugta ku wada mariyey. Sugaal Macalin Maxamuud, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Guddi hoosaad loo xil saaray dhismaha madxafka qaranka ayaa muddo 20 maalmood u qabtay dadka degan in ay kaga guuraan. Cabdulaahi Axmed Kulmiye ayaa faahfaahinaya.
Dardargelinta dhismaha iyo dayactirka xarunta Madxafka Qaranka Soomaaliyeed oo saameyn ku yeeshay burburkii dalka ayaa dowladda Soomaaliya waxay ku dhisaysaa barnaamijka Isxilqaam oo ah mid loogu talagalay in bulshada Soomaaliyeed dalkooda ku dhistaan si loo gaaro himilada fog ee ku dhisan horumarka isku tashiga. Guddi hoosaadka loo xilsaaray dhismaha xarunta Madxafka Qaranka oo kormeeray xarunta madxafka ayaa dadka degan waxay muddo 20 maalmood u qabteen inay kaga guuraan si loo bilaabo dhowaan dhismaha xarunta oo ah mid loo qorsheeyey in la dedejiyo si loo soo celiyo xarunta Madxafka Qaranka oo ka tarjumaysa dhaqanka iyo taariikhda soo jireenka ummadda Soomaaliyeed. Dib u dhiska xarunta Madxafka Qaranka Soomaaliyeed ayaa mid loogu talagalay in loogu adeego ummadda Soomaaliyeed si ay bulshada ugu faa'iidaysto taariikhda iyo sooyaalka Soomaaliya.
Bacdamaa qorshe howleedkii la dejiyey, howlihiina hadda lasoo gebagabeeyey, maanta waxaan halkan u nimid waxay tahay in dadka degan, deegaan ahaanna u degan, in muddo 20 cishaa la siiyey oy halkan uga guuraan si goobtan oo dan guud ahayd loogu adeego bulshada, si madxaf qaran ummadda Soomaaliyeed maaragtay u adeegaya oo la keeni doono dhammaan agabyadii loo baahnaa si bulshadu uga faa'iidaysato taariikhdeedii iyo sooyaalkiiba ay ka muuqdaan.
Iyadoo laga faa'iidaysanayo baaqi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee ahaa isku tashi iyo isku filnaansho ee ku aadan barnaamijka Isxilqaam oo ka tarjumaya in si wadajira loogu wada shaqeeyo dhismaha dalka iyo dib u soo celinta goobaha taariikhiga.
Iyadoo laga faa'iidaysanayo, sida guddoomiyuhuba sheegay, baaqii madaxweynuhu soo jeediyey oo isxilqaan ummadda Soomaaliya inay gacmahooda wax ku dhistaan, Dalkan awalna ummaddu iyadaa dhisatay, haddana inay dib dalkoodii u dhistaan, wixii ka burburay ay kabaan ayaa lagu tashaday. Dadka deggan ama shacabka Soomaaliyeed ee deggan waxaa iyagana loo qabtay muddo 20 beriya inay kaga guuraan, si tartiiba ay meel u raadsadaan. Waxaa fursaddaa loo siiyey waxa weeye inaan dadka la dhibin, inay si tartiiba u guuraan. Marka maadaama ay laga shaqaynayo madxafkii qaranka oo ka turjumaya taariikhdeenna iyo raadraaceennii iyo runtii magaca ummadda Soomaaliyeed kor u qaadaya, inaan taariikhdeenni soo celinno oo la raadiyo meelaha ay ku kala maqan yihiin, dib loo yagleelo ayaannu rajaynaynaa.
Cabdulaahi Axmed Kulmiye, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Shaqaalaha wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta ee Soomaaliya ayaa ka qayb galay ololaha Isxilqaan ee lagu dhisayo tiyaatarka qaranka. Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan ayaa ka warramaya.
Shaqaalaha wasaaradda boostada, isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda Soomaaliya oo horkacaya agaasimaha guud ee wasaaraddu ayaa maanta fagaaraha tiyaatarka qaranka oo ay ka socoto shaqadii isxilqaan ku soo bandhigay shaqa wanaag, iyadoo shaqaale weynaha wasaaradduna ay ku soo labisteen dirays u gaara. Shaqaalaha ayaa xilli hore soo galay shaqada, iyagoo ku soo galay dardar iyo firfircooni aad u sarraysa, waana kuwan qaar ka mid ah shaqaalaha oo dareenkooda muujinaya.
Waddankayga anuu ku dhashay, waxaan jeclahay waddankayga intaan waddan kale dadka loo baryi lahaa aan dhihi lahaa halii kale waxa lii dhiso. Waxaan tusahayaa waddamada kale ama waddankaan baryaaya inaan anigu wax qabsan karo, wax dhisan karo, wax samaysan karo, waddankayga inuu hodan yahay.
Ku faraxsanahay maadaama madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ay baaq soo jeediyeen isxilqaan ah. Waxaa noo cuntumi weyday inaan xafiisyada qurux badan oo qabo aan ku raaxaysano waddanka xaaladiisu saana. Marka waxaan ka doorbidnay inaan bannaanka ku soo baxno.
Agaasimaha guud ee wasaaradda boostada, isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda ayaa ballan qaaday in maalin kastoo ay wasaaradoodu leedahay shaqada dib loogu dhisayo tiyaatarka qaranka ay ku soo geli doonaan si ka fiican sidan ay maanta ku soo galeen.
Halkan waa xarunta murtida oo maanta ay ka socoto shaqadii isxilqaan ee siyaasadda dowladda federaalka Soomaaliya. Maanta annagoo ah wasaaradda boostada, isgaarsiinta iyo tiknolojiyada ayaa ku qorayn inaan maanta shaqadan qabanno. Sida aad u jeeddaanba, shaqaalihii wasaaradda oo gaaraya ugu yaraan 100 ayaa maanta hawshan ka soo qayb galay.
Ugu dambayntiina waxaa shaqaalaha wasaaradda boostada, isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda uga mahad celiyey sida wanaagsan ee ay isugu soo diyaariyeen isxilqaan maamulka gacanta ku haya dib u dhiska tiyaatarka qaranka, kana dalbaday wasaaradaha kale in ay sidan oo kale isugu soo diyaariyaan.
Waxaan jecelahay shaqaalaha wasaarad walba ee maalin walba howlgelaya agaasimayaashooda guud inay ka war hayaan, ay soo raacaan. Waxaannu jecelnahay wasiirka, hadday suurtagal tahay, wasiir ku-xigeenka inay kormeer u yimaadaan. Arrintaas waxay dhiirigelin u samaynaysaa shaqaalaha Soomaaliyeed, waxay dhiirigelin u samaynaysaa dadka guud ahaan ka shaqaynaya halkan.
Waxaa la yidhi ummaddii dadaashaa waxay doonto ma weydo. Haddii aan dadaalno dalkeenna waa dhisan karnaa, waana isku filannahay, cid aan u baahannahana ma jirto. Marka ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo joogaan waxaan leeyahay dalkiinna dhista.
Waxaa hawshii isxilqaan jadwalka inay imaadaan ay ahayd wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta iyo tiknolojiyada. Waxaa hor kacayay khubaro badan oo meesha timid oo qaarkood injineero yihiin, wasaaraddana ka tirsan, agaasimaha guud ee wasaaradda Master Duwane oo garabkayga bidix taagan. Waan u hambalyeynayaa runtii.
Shaqada ka socota tiyaatarka qaranka Soomaaliya ayaa ah mid ku socota si xawaare ah, iyadoo dhowaana la rajaynayo tiyaatarka qaranka Soomaaliya uu dib u soo cesho kaalintii uu ku lahaa hanuuninta dadweynaha Soomaaliya. Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Kooxda baambeyda ciidanka booliiska Soomaaliyeed marxalad kala duwan ayay soo mareen. Kooxdu waxay lafdhabar u tahay howlaha booliiska ay qabtaan. Haddaba sida ay u shaqeeyaan iyo marxaladihii ay soo mareen waxaa warbixintan ku eegayay wariyahayaga Axmed Cumar Munya.
Baanda muusiga waxaa la dhisay sanadkii 1943-dii, booliiska ayayna ku bilowdeen, waxaana loogu talagalay in ay garaacaan Astaamaha qaranka ama kuwa waddamada saaxiibada la ah Soomaaliya ee dalka soo booqda. Banda muusiga ayaa looga maarmin xilliyada munaasabadaha qaranka, kuwa ciidamada iyo xilliyada tababarada lagu jiro oo ay ciidamada gubaabiyaan. Waxyaabaha lagu xasuusto waxaa ka mid ah in qalabka iyo kooxda banda muusiga ay badqabeen burburkii dalka ka dhacay waa hore. Waxaana looga mahadnaqay Allah u naxariistee taliyihii ugu horreeyey ee banda muusiga, Jenaraal Cabdi Kaahiye Faarax, oo hadda loogu magac daray dugsiga tababarka booliiska ee Jenaraal Kaahiye. Kooxda banda muusiga waxaa ku soo biiray dhallinyaro la siiyey tababaro wanaagsan, iyagoo hadda ka mid ah ciidamada booliiska Soomaaliyeed. Laga maarmaan bay u yihiin dhan waliba ciidanka Soomaaliya. Sidaasi waxaa aaminsan taliyaha hadda hogaamiya ee banda muusiga, Maxamed Cali Xalaal.
Dhalinyaro cusub waan samaysan oo waan qoranay laba qaybood ah oo hadda yani kuwa hadda shaqeeya ah, maadaama annaga aanna noqonin dad odayaal ah, wixii aan naqaano ama aan mataqaana muusikada ku saabsan, ama maamul ha noqoto ama qoraal muusikada qoraalkeeda ha noqoto. Ninka yani hadda mataqaana xagga qoraalka inoo qaabilsan oo macalinka u ah baandada, Muuse Abiikar Nuur oo dhammo ah, wuxuu u tababaraa oon dhahnin u tababar qaabka muusikada loo qoraayo. Way qoraan, qaarkoodaa qoraaya, way diyaarinayeen muusikada. Muusik kastoo loo soo qoray way yeerinayeen, maadaama haddii qofku hadduu oday uu yahay booska uu ka baxayo, waxaa la rabaa wixii aqoontiisa eed inuu dadka oo dhallinyarada uu u dhaafaa. Annagana marka waxaan garanay aqoontii aan lahayn, maadaama aan odayownay, inaan u dhaafnaa dhallinyarada ayada ah si ay beritoola dalka iyo dadka ay ugu shaqeeyaan.
Waxyaabaha ay caanku ku yihiin waxaa ka mid ah in ay garaacaan astaanta qaranka dal walba. Wax dhib yar ma ahan fahamka astaamahaas. Haddaba sidee bay ku suurtagashaa arrintaas?
Muusikadan ayada horta waa wax la qoro waaye, waa af gaar ah oo gaar u ah dadka muusikada barta. Muusikada laba tiib bay u kala baxdaa. Tiibba waxaa la yidhahdaa orchestral dhaha, micnaha waa kitaarkii iyo beeskii iyo bateriyadii iyo mataqaanaa iyo kitaarkii iyo organkii iyo waxyaabaha ayaga ah, waa tiiba gaar ah waaye. Hadday noqon leed fisa armona, hadday noqon leed mataqaanaa violina. Tiimba qaybtan kaleento annaga qaybtan waxaa la yidhahdaa tembo, waxaa la yidhahdaa mataqaanaa instrumento fiata la dhahaa. Waxay ku shaqaysaa aria ku shaqaysaa qofka bini'aadamka aariyadiisa ee uu ka soo baxday feerihiisa iyo xabadkiisa ka soo baxday ay ku shaqaysaa. Waxaa weeye baasha ayada marka waxaa weeye qaab loo barta ayay jirta. Buugaaga bay leedahay, waxay leedahay manhaj bay leedahay. Inkastoo anaga hadda manhajkii aan hayn, wixii maskaxda aan ku haynay ayaan micnaha dadka aan u bandhignaa. Buwaag bay leedahay oo loo aqriyo, gaar loo aqriyo, 6 bilood 7 bilood lagu dhameeyo. Buwaag kaleenta oo muusikada lagu yeerayaa jirto. Oo ugu dambeyntii markaan soo qaado, markaa muusik qoraal ah loo keeno kooxda baanda muusikaale ciidanka booliiska, ayu nooca noqoto, ama mid hees jeceel ah xataa haddii loo keeno, ajnebi ah xataa loo keeno iyadoo qoraalkeeda ah, ama markaas aan u diyaarino u qorno macallinkii muusikada iyo mataqaana aan u diyaarino, isla markii hore ay ka yeerinayen, wax cariirina gelinaya male.
Dhanka shacabka marka aad eegto, waxay muujinayaan sida ay ugu qanacsan yihiin baanda muusigada. Sababtu waa in ay dareenka iyo weliba shucuubta dadweynuhu wax ka beddelaan marka ay garaacayaan astaamaha qaranka iyo weliba muusigada guubaabada ciidamada.
Calan iyo calaamad bay leedahay. Marka baambeedu waa calaamada ugu muhiimsan ee ummada ay leedahay bay ka mid tahay, sababtoo calanka yaga inkiis marka la qaadayo ama dowladii ay noo timaado oo dal kale ay ka timaado, ilaa calankaa dowladda ay baambeydu xafido, madaxweynihii dal kale ka imaan lahaa ma imaan kara haddaan muusigiisaba lahayn. Marka baambeyda waxa weeyaan meesha muusig la tumaa meesha ugu khibrad badan wey. 190-ka dowladda adduunka ka jira inta muusigay ka jirtaa iyagu way garaacaan, xaraf ahaan bay u qorayaan. Marka lama oran karo baambeydeedi waa tayada ugu saraysa ee dowladda ay ku faanto wey xagga muusiga.
Haddaysan jirin la yidhaahdo Bambey, waxba ma jiraan. Bambayda sideedaba waa mid astaan ay u tahay fanko iyo suugaanto dhammaan. Haddaan laga helaynin Bambayda, waxba ma jiraan, wax jira maaha. Miyaa iska wadna marka? Waa may, waa in astaan ka soo qaadana Bambayda, calanka Soomaaliya sito Bambayda, qalabka yaa laga soo muusigada ayadu cid kale laga soo gelayn male. Soo ma waa inaa Bambayda waddadeeda ay maraysa inaan daba dhigano, aan barano.
Dumarka waxay kooxdan ugu jiraan door aad u sarreeya, waxaana lagu tiriyaa jiilka qarniga marka dumarka ay ku howlan yihiin shaqada banda muusigada ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed.
Wax badan, wax badan, wax badanaa ka fikiraya inaan ku soo biiray ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo haddana karaamka oo labada ul aan garaacaa.
Qaybtaas waa lagaga dambeeya.
Qaybtaas haa.
Waayahay.
Maasha Allah.
Waayahay, hadda
Waxaa ka mid tahay dadka macnaha oo mataqaanaa farkutiriska ah oo macallimiintooda ay ku qanacsan yihiin.
Haa, macalimiinteena, madaxdeena ay ku qanacsan yihiin aa ka mid nahay.
Waayahay, maxaa sii jeclaan lahayd hadda oo niyadaada ku jirta?
Inaa aqoonteeda sii korsado aan sii jeclaan lahaa.
Axmed Cumar, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa xalay waxa ay soo dhoweyn magaalada Muqdisho ugu sameeyeen ciyaartooy qurba joog ah oo toddobaadkan ku sugnaa magaalada Muqdisho. Nuur Saciid Tahliil ayaa warbixinta warkan inoo haya.
Kulankani oo ahaa mid lagu soo dhaweynayay ciyaartoyda Soomaaliyeed ee qurbo joogta ah oo maalmihii dambe ku sugnaa magaalada Muqdisho, kuwaas oo kulamo ciyaareed la qaadanayay kooxaha kubadda cagta ee dalka ka dhisan si loo dhiirigeliyo isdhexgalka ciyaartoyda Soomaaliyeed ee dibadda iyo gudaha. Waxaana ciyaartoydani martigeliyey Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha ee Dowladda Federaalk Soomaaliya. Wasiirka Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha ee Xukuumadda Federaalk Soomaaliya Marwo Khadiijo Maxamed Diiriye, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, wasiire iyo xildhibaano iyo sidoo kale marti sharaf kale ayaa goobjoog ka ahaa kulankani. Maxamed Cali oo ku hadlayay codka ciyaartoyda Soomaaliyeed ee qurbo joogta ah ayaa tilmaamay in isbeddel horumarineed uu ka jiro dalka.
Soo dhaweyntii iyo meelihii Soo dhaweyntii iyo meelihii degaankeenii, dhinacii caafimaadka, amniga iyo waxyaabahaas oo dhan runtii sidii aan filaynay noqdeen iyo si kasii fiican. Waxaan rajeynaynaa insha Allah in hadda wixii ka dambeeya dhalinyaradii way arkeen, dadkii dibadda way arkeen, meeshii la imaan kara waa la arkay, in wax lagu qaban karo waa la arkay. Sidaa daraadeed waxaan rajeynaynaa waqtiyada dambe in haddii naloo saamaxo ama waqtigu noo saamaxo nalona ogolaado intan in ka badan iyo fursado kasii badan inaan suuro gelino oo wacyigelinta dhalinyarada iyo horumarka dalka xagga dhalinyarada in si fiican looga qeyb qaato inaan.
Mas-uuliyiin kala duwan oo kulankan soo dhoweynta kasoo qaybgalay ayaa bogaadiyey horumarka isboortisa ka jira dalka, gaar ahaan caasimadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, islamarkaana ku baaqay in lasii xoojiyo dhiirigelinta ciyaaraha kala duwan. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow waxa uu sheegay in caasimadda ay gaartay horumar muuqda oo la taaban karo, islamarkaana loo baahan yahay in qurbo joogta Soomaaliyeed ay dib ugu soo noqdaan dalkooda hooyo.
Magaalada magaaladiini waaye, waa caasimadii dalka, waa hooyadii. Imaatinkiina waxaan rajaynaynaa maalmaha aad joogteen inaad juhdi waqti badan geliseen, fikirkii aad ka qabteen Soomaaliyana runtii iska kiin bedelay. Idin keliya maaha, weliba dadka macallimiinta iyo ciyaartoydii cuslaatay oo dhuma ay ka mid yihiin naftirkooda wax weynaa iska bedelaa umaleyna. Isma lahayn habeen saacaddan oo kale ayaa la wada caweyn doonaa. Runtii Soomaaliya horumar bay gaaraysaa, horumarkaasna waa mid la rabo in laisla jaan qaado oo dadka gudahana waxay qaban karaan qabtaan, dadka dibadahana sidoo kale.
Wasiirka Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Xukuumadda Federaalk Soomaaliya Marwo Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa tilmaamtay in dhalinyarada Soomaaliyeed ay yihiin milkiilayaasha dalka, loona baahan yahay in ay sii xoojiyaan horumarka la hiigsanayo.
Baadi isboortiga ama da'yarta dhalinyarada Soomaaliyeed guud ahaan waxay haystaan madaxweyne aragtidiisa tahay horumarinta isboortiga iyo dhalinyarada, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xukuumadda Nabad iyo Nolol na ra-iisul wasaaraha marar badan aada og tihiin dhalinyarada Soomaaliyeed in aad tihiin milkiilayaasha dalka. Dabcan inta gudaha dalka ku nool keliya ma aha inta milkiilayaasha ah. Caawa waxaan ku faraxsanahay dhalinyarada qurbaha joogta oo sidii odayaashii iga horreeyey ay sheegeen u ah safiiro inaad u noqotaan midkiinba, inaad tihiin milkiilayaasha dalka oo ra-iisul wasaaraha xukuumadda iyo barnaamijkiisa iyo aragtida madaxweynaha jamhuuriyaddaba ay sidaas yihiin.
Nuur Saciid Tahliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Waxgaradka deegaanada Puntlandna waxa ay soo saareen baaq deg deg ah oo ku aadan joojinta dagaalka ka soconaya deegaanka Dhumay ee gobolka Sool. Maxamed Muuse Tarsan ayaa kasoo warramay Garowe.
Kadib dagaallo khasaare nafeed sababay oo beelo walaala ah ku dhex maray deegaan ka dhumay iyo koonfurta magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, ayay siyaasiyiinta iyo odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed waxay ku baaqayaan in dagaalka la joojiyo shuruud la'aan. Siyaasi Cabdalla Maxamuud Cali Cagalule oo ka mid ah siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolka Sool ayaa ku baaqay in laga shaqeeyo xasiloonida iyo amniga gobolka Sool, lagana hortago diriirta colaadeed ee ka aloosan deegaan ka dhumay oo ay ku dagaalamayaan dad Soomaaliyeed, waxaana uu u tacsiiyey eheladii dadka dagaalkaasi ku dhintay.
Meel khaldan baa xabaddu idinkaga dhacday. Hubka kanaad isla dhacaysaan ma aha kii dadka shacabkaah lala dhici jiray, ma aha mid dadka shacabkaah inay isu adeegsadaan ay tahay, waa kii dowladuhu ay ku dagaalamayeen. Arilaah baan idinku dhaarshay, arrintaa ka waantooba. Labada isim, Garaad Jaamac Garaad Cali iyo isinka aan weli la boqrin ee dhaxalka leh, labadaba waxaan ka codsanayaa oo si durugsan uga codsanayaa ardagaalka la joojiyo. Wixii dhacay waa dhaceen, wax dambe inaana dhicin.
Siyaasi Cabdalla Maxamuud Cagalule ayaa dowladda federaalka Soomaaliya ka codsaday inay ka shaqayso habkii loo damin lahaa colaadda ka soo cusboonaatay gobolka Sool, ayna gudato waajibaadka ka saaran muwaadiniinta ku dhimanaya dagaal beeleedyada.
Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba xusuusinayaa dowladda federaalka in arrinta tan mas-uuliyad ka saaran tahay, wixii loo idmadayna ay ahayd midnimada iyo qarannimada iyo ummadda Soomaaliyeed.
Garaad Sulaymaan Buraale oo ka mid ah isimada Puntland ayaa isna tacsi u diray eheladii ay ka baxeen dadkii ku dhintay dagaalada ka socda gobolka Sool, gaar ahaan koonfurta Laascaanood iyo deegaanka Dhumay, wuxuuna ku baaqay xabad joojin degdeg ah oo ka dhaqan gasha goobaha dagaaladu ay ka socdaan.
Waa ka xoog badan tahay in dadka deegaankii wax iska qabto. In badan baa wax laga qabtay, waa soo noqnoqdeen. Gurmad caalamiya iyo gurmad Soomaaliyeed oo midaysan ayaa loo baahan yahay. Culimada, isimada deegaamadoo dhan, waxgaradka, ganacsatada, qurbajoogga, ummaddaasoo dhan waxaan ugu baaqaynaa dagaalka inay wax ka qabtaan oo usoo gurmadaan. Waxaa loo baahan yahay ciidamo kala dhex gala oo fara badan. Awood baa meesha taal, waa la islaayey. Dagaalkiina shalay iyo maantaba waa socdaa. Dad 200 ku dhow baa dhimasho iyo dhaawaca, intaana wuu sii kordhayaan. Waxqabad deg degaa loo baahan yahay.
Maxamed Muuse Tarsan, warbaahinta qaranka, Garoowe.
Halka aad nagala socotaan waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed, xarunta dhexe ee magaalada Muqdisho. Qaramada Midoobay waxa ay ka digaysaa macluusha ka jirta waddanka ay colaaduhu la degeen ee Yeman in dad badani ay u dhintaan. Madaxa gargaarka bini'aadanimada ee Qaramada Midoobay Mark Lowcock waxa uu ka digay in Yeman ay qarka u saaran tahay macluul khatar ah oo dad badanna ay u dhiman karaan. Qiyaasta dadka khatarta ugu jira macluusha waxaa ku sheegay inay dhan yihiin ilaa 14 milyan oo qof. Isagoo la hadlaya golaha ammaanka, Mr Mark Lowcock waxa uu yidhi: waxaa jira khatar cad oo halis ku ah nolosha 14 milyan oo reer Yeman ah. Colaada dabada dheeraate awgeed waxaan u baahannahay kaalmo bini aadanimo oo deg deg ah. Waxaa aada u yaraaday dadka heli kara cuntada, shidaalka iyo dawooyinka. Dad badan waxa ay awoodi la'yihiin nolol maalmeedkooda, sida lagu xusay warbixin ay soo saartay Qaramada Midoobay. Colaadda u dhexaysa maleeshiyada Xuutiyiinta iyo ciidamada dowladda Yemen oo kaashanaya isbahaysiga dalalka Carbeed ayaa iyaguna halis gelin kara nolosha dadka shacabka ah oo sabab u noqonaya in dad badani ay macluul u geeriyoodaan. Warkii oo aad daawadayaal kala socoteen telefishinka qaranka Soomaaliyeed waa naga inta. Ciddii uu seegay waxay dib kaga heli kartaa barta YouTube-ka ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed iyo sidoo kale barta Facebook-a ee telefishinka. Waxaad kalood ka heli kartaan barta website-ka ee sntv.so. Anigoo Cabdishakuur Alxmed ayaa idiin soo jeedinaya. Nabadgelyo insha Allah.